Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawda. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa mar kale iyo nin la yidhaahdo Raadi sheekadiisa. Raadi sheekadiisa waxay ka mid tahay sheekooyinkii saxaraha ee aad jeclaydeen. Maadaaman maalmahan idinka maqmaqnahay, markaan imaado aargoosi, jacayl, saxaraa, sheeko aad ku farxdaan baan idin keenaya. Waan ogahay sheekooyinka aad jeceshihiin. Dadkayga aniga igu xidhan qaar badan oo kamida waxaan nahay isku doq. Anigu waxaan jeclahay sheekooyinka saxaraha iyo aargoosiga. Dadka laakiin inta ugu badan jacaylka iyo waxay jecel yihiin saxaraha. Midda kale, dadka sheekooyinka jacaylka iyo saxaraha jecel waa isku mid naaqaan. Yacni dadka jecel sheekooyinka saxaraha waa isla laftirka dadka jecel sheekooyinka saxaraha. Jacayl jacayl iyo waxaas kama hela, laakiin waxaan ka helaa anuu sheekooyinka aargoosiga iyo saxaraha, labadaasaan ka helaa. Ma garateen tiimkaygiyo? Maanta marka dee idinka idiin shidan tahay meesha muuqaalka like gareeya, insha Allah, like-ta muuqaalka.
Waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursadani qiimaha badan, kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Kor u qaada. Maalmahana dee waan iska yar mashquulsanahay, iyo dulqaata. Dhowrkii beriba hal mar wiif jug markaan soo dhaco muuqaalka waa inaad si fiican u like garaysaan, insha Allah. Kii ugu dambeeyeyna waan idinka mahadcelinaya. Gacmaha Allaha idin barakeeya, jasaakum Allahu khayr. Aad ayaad u like garayseen. Warkayaan idinku badin, Raadi sheekadiisa isaga ayaa inooga sheekaynaya. Raadi isagoo jira waa Sacuudiyaan dabcan, saxaraha Sacuudigu ku noolaa xilligay reer guuraha la ahaa, xoolo dhaqatada ay Carabtu ahaayeen intooda badan. Dee xilligan sheekooyinka inagoo aan ka sheekayn ay dhici jireen, magaalooyinkuna way jireen oo magaalooyinkana dad baa deganaa, laakiin dee waa waqti aan aad usii fogeyn oo qaar ka midin ay reer miyi ahaayeen. Ninkan la idhahdo Raadi isagoo 7 sano jira, aabihii hooyadiiba waxay aadeen xajka. Makay kusoo dhinteen aabihii, hooyadii may soo noqonin. Raadi waxaa lagaga tegay marka isaga markii hooyadii aabihii ay xajka aadayeen adeerkii, oo adeerkiiba isku reer deganayeen. Adeerkii wuxuu ahaa buu marka Raadi nin aad u dabeecad xuna. Markuu xanaaqa caruurtiisa, cunugan agoonku adeerka u yahay, xaaskiisa, gabdhihiisa, wiilashiisa, wuxuu arkaba dilaa, oo dadka markay xanaaqaan yacni gacan qaadka badan ayuu ahaa. Si kastoo ahaataba, cunugan la dhahdo Raadi cid kaloo qaraaba muu haysan. Aabihii hooyadii xoolay uga dhinteen, geela ari may lahayn. Geeloodaas iyo dee xoolihiisan adeerkii unbuu isa cunuga yariya macal xoolihii reerka dhintayba. Odaygan dabeecadda xun reerkiisii ka tirsanaan jireen, yacni dabeecadda kulul reerkiisii ka tirsanaan jireen. Ninkii Raadi ahaa wuu soo weynaaday, 12 sano, 13 sano markuu gaadhay, wuxuu go'aansaday gaar inuu reerkan uga dego, teendhadiisa meel gaara ku dhisto, geeliisa gaar inuu u madha, isagu inuu raaco, soo waraabsado, marka la guuro un reerkan inuu raaco. Reerku marka waa Raadi iyo adeerkii iyo dee dad badan oo qabiilkoodii ah. Qabiilkan uun qoys ka tirsan inuu ahaado go'aansaday Raadi, uu keligii meel gaara dego, adeerkii iyo canaantiisa iyo dilkiisa qayladiisa uga dhex baxo. Wuu ka dhex baxay, meel gaaruu degay, keligii baa meel deganaan jiray. Yacni gurigiisa unbaa gooni ah, laakiin guud ahaan reerka wuu la degan yahay, waa qoys reerka ka tirsan, keligii baa qoys ah. Xoolihiisu marka maalaa, caanahooda uu cabaa, marka la guuro wuu guuraa, marka geela la waraabinaya xoolihiisa uu soo waraabsadaa, isagaa raacda. Reerkaasuu ka tirsan yahay, cidna lama sheekaysto. Waxyaabaha wuxuu ihi marka aan murugta ku dareemi jiray, marka lasoo wada xarooday, xooluhu soo xaroodaan, xoolaha la maalo, dee reeruhu way caweysimayaan oo caruuraha walaalihii way isla kaftamayaan, mar way isdagaalayaan, mar way buuqayaan, way sheekaysanayaan, way orordayaan. Yacni reer kasta teendhadooda hadal baa kasoo baxaya, iyo dad sheekaysanaya, dad qosqoslaya, dad hadlayo, hadal isweydaarsanaya. Isagu marka teendhadiisu waa teendhada keliya shib ee aamusan. Arrinkaasi waxay igu hayn jirtay buuri murug. Deedna waan isgagadiyaa, waan isgagadiyaa, dadka meelahan ka buuqbuuqaya, ka hadhadlaya reerka hadaladooda sidaan u maqlayo. Ugu dambeyn waan iska gam'aan, waa ilmo rajaya, agoona, hooyana male, aabana male, walaalna male. Marka waa inuu cid la dareemo, dee waa dantahay duruufta ku kaliftay. Wuu soo weynaaday ninkii Haraadi, adeerkii wuu dhintay. Wuxuu yidhi adeerkay markuu dhintay waxaa booskiisii ku wareegay Raja mid la dhahdo oo adeerkay uun dabeecadiisii oo kale leh. Oo wuxuu yidhi markaa adeerkay qof wuxuu ahaa dabeecad kulul oo qofkay laba hadal is yidhahdaanba u gacan qaado, yacni gacan qaadku kasoo horhoreeyo, laakiin ma dulmi badnayn, cidna ma dulmin jirin. Wiilkiisu wuxuu yidhi gacan qaadka iyo dagaal badnida waxaa u dheer dulmiga, yacni dadka inuu dulmiyaaba wuxuu yidhi dabeecadiisa. Koox walaaladii oo la dhashay, wuxuu yidhi afaroo ka yaryarna, qof allaalo qofku dulmiyo unbay u heelinaya, way soo garab istaagayaan, maba celinayaan dadka ka joog waxaas ma dhahayaan. Qof buu gardaraysanay, way ku garab taagan yihiin. Wuxuu yidhi marka gacanqaadka iyo aflagaada badnida waxaa u dheer in adeerkay dulmiga uu dadka uu dulmin jiray.
Ninkan marka reerkan unbuu la degan yahay, wiilashan adeerkii waa ilma adeerun, korkaas unbay dee ilma adeerkiihiinu iskala socdaan, laakiin ninkan dulmiga badan iyo wiilashan walaaladiiha dulmiga ugu hiilinaya waxaan markuu arkay isagu muu dhexgeli jirin. Ninkii Harida xilli uu soo weynaaday, uu dhowr iyo 20 sano jiro, 22, 21 uu jiro, una weli guursanin, oo dee wiilasha isaga la eg markaa wada guursadeen aabbayaal yihiin, laakiin isagu weli uuna guursanin, oo maadaama ilmo yaroo iska keligii uu ahaa, sibuu keli kelinimo iyo cuqdad cuqdad buu kusoo koray, muu reer samaysanin. Waxaa dhacday nin baan waxaan arkay buu yiri ay is yaqaaneen isaga Ridaha ay isgaranayeen, oo reerkooda aan ka tirsanin, reere kale ah, qabiil kale, laakiin Rida ay isgaranayaan, oo waxaan arkay buu yiri 10 neef oo adhiya maalin wada. Ninkii Ridoo xilli galaba meel geel ku raacanayay isu soo agmareen, way sheekaysteen. Ninkii wuxuu yiri marka adhigan waxaan rabaa inaan gado oo magaalada aan geeyo ama reeraha wixii ka gadanaya. Qofkii doonaya marka adhi inuu qaatay, mathalan geel haystoo kale, hal lamaan ama hal baa la siin ruuxan adhiga wata, 10 neef baa hasha lamaan lagu bedelan, hal ilmo yar wadata baa 10 neef baa adhiga lagu bedelan, ama hal keligeed ama hal mathalan dee ilmo uu caloosha ugu jiro oo dhays ah. Ninkii Rida iyo ninkii adhiga watay waxay isku fahmeen Rida inuu adhiga ka iibsado oo Rida adhiga qaato. Rida adhi male, waa markii koowaad uu ku fikiray inuu adhi iibsado. Wuxuu yidhi adhigan anaaba rababa. 10kii neef ee adhiga ahaa ayuu ninkii ahaa Rida ka qaatay, laakiin lacag buu siiyo. Wuxuu yidhi halkan aad iisii joogaysaa, reerkaygii baan tegayaa, geela iisii ilaali iyo adhigaagaba, anaa kuu imanaya, deedna adhiga waad iga gadanaysaa. Adhiga wuu ka gatay ninkii ahaa Rida, adhigii sidaasuu ku qaatay. Ninkii buu lacagta watayna halkaasuu ka baxay, reerahoodii iyo meeshuu ka yimid buu aaday. Rida marka iyo ninkan adhiga wata reerahoodu meel isu dhow, adu maalin camal meel loo kala soconayay degan yihiin, way isgaranayaan, marar badan bay is agdegi jireen. Ninkii ahaa Rida marka adhigii iyo geeliisii iyo wixii buu watay uu haystay, yacni adhigii meel buu ku ogaayuu kaga tegay. Intii isla galabnimadii uu adhiga gatayba, maqribkii oo kale, geel maa ka kala lumay, meel buu aaday, adhigiisii wuu waayay. Waa adhigii 10ka xaba ahaay uu gadanayo. Ari kale adhigii marka markuu soo geelii ka lumay, wixii isku soo dubaridayba, adhigii raadkiisii raaraadiyuu fiirfiiriyey. Wuxuu arkay marka adhi kaloo sii dheelmanayo dhinaca reerkoodii usii socdo inuu adhigii raacay. Raad buu arkaya adhiga bidhaantiisi maa raadkiisii oo adhi dhinaca reerkooda usii dheelmanaya raacay. Wuu gartay marka adhiga inuu dhinaca reerkooda tago. Ismu waalin buu reerku tagay, dhib male, hadhowbaad reeraha uu ku darmaday kasoo maran doontaa. Geeliisii buu iska soo xareystay, uu soo dheelmay. Geeliisii wixiisoo dhan markuu soo xareystay buu wuxuu saan usoo kormeeray, uu soo fiiriyey marka reerkii, dadkii adhyaha lahaa. Wuxuu arkay marka in adeerkii Raja, midkii dulmiga badnaa, laftirkiisa adhigiisii inuu raacay adhigiisii. Rajo iyo walaaladiiba gurigooda hortiisii fadhiyo oo meeshii ku caweysimayo, sheekeynayo. Ninkii weynaa iyo walaaladiiba ay meesha ku caweysimayaan buu u tegay. Ninkan waxaa la yidhi soo dhawow, soo dhawow, ahlan wasahlan. Shaax iyo waxbaa lasii in yar bulo yar joogay. Wuxuu yidhi anu adhigayga inaan kaxaystaan rabaayo, adhiga inaan kaxaysto unbaan idinku imid, ma inaan idinla caweysimayey waxaas ma rabo. Markaasunbay ku yidhahdeen marka nimankiintii sidaa isu eg eegeen, adhiguna muxuu ahaa? Wuxuu yidhi marka adhi baa iga soo keen raacay galabta. Adhigan soo raacaya Raja, ninka laleeyahay dulmiga badan basaa og, wiilashan kale ma oga, cid og ma jirto, ninkan unbaa og inuu adhi meesha ku jiro ayna iyagu lahayn. Ninkii marka Raja ahaa wuxuu yiri waad kaftamaysaa iyo waad nagu ciyaaraysaa iyo yacni waqtigan miyaa waqti la isku ciyaaray, ciyaar maad noogu timid? Waa lagu qosqoslay. Ninkii Rida ahaa wuxuu yiri maya, idinkuma qoslay, adhigaygii 10ka xaba ahay adhigiina iga soo kiin raacay baan rabaa. Oo xerada adhiga miyuu kor ka fiiriyay ma garanay. Wuxuu yiri adhiga wuxuu ku jiraa Raja adhigiisa, waxaan rabaa adhigaygii. Ninkii wuxuu yiri Raja ahaa may, wax adhi ood leedahay anagu maanaan arkin. Maya, wuxuu yiri dadka dulmin jirtay xataa qof dulmi badan, haddana maanaad igu dayaysaa dulmigaad ku haysay bini aadanka kaleda ani iila timid miya? Adhigan anaa le waan kaxaysanaya, galabtaan gatay, ninkii aan ka gatay in lacagta ka qaatay makhraatigii baaban joogaba oon hayaa, dii loo baahdo oon keeni karaa. Wiilashii waxay yidhaahdeen haye Raja, ma Rida adhi uu leeyahay baad aragtay? Muxuu ninkani sheegaya? Wuxuu yidhi war waxaan been buu sheegaya, waa beenaale. Nimankii way murmeen, way isqabsadeen, adhigaygaa rabaa, adhigaaga ma rabtid, adhig maanaan kaa arkin. Meeshii in la isdagaala markay noqotay baa dadkii waxaa maqlay dee reerkii qabiilka kale ahaa. Waxaa la yidhi kaale kaale, sheekha qabiilka isula taga, maxaad iska rabtaan? Ninkii Rida ahaa wuxuu leeyahay adhig 10 xaba oon anigu leeyahay buu ninkani iga haystaa. Ninkii Rajaana wuxuu leeyahay wax adhigu ninkani leeyahay ma araga, been buu sheegaya. Sheekhii baa la isula tegay. Waxaa la yidhi haye, Rida wuxuu yidhi adhiga qof baan ka gatay oo qofkii aan ka gatay baaban hayaa, haddii la igu idhaahdo keen, qofkii baan keeni karaa adhiga aan ka iibsada, waan garanayaa nin hebel hebel la dhaho, reer hebel oo qabiilkiisii wax kasta wuu garanaya. Ninkan la yidhaahdo Raja wuxuu yidhi anuu adhiga meel kalean kasoo iibsaday oo anaa loo soo gatay, ninkan been buu sheegaya. Kii kalena wuxuu yidhi ninkan been buu sheegaya.
Ninkii sheekha wuxuu yidhi adhiga hadda dadkan uu ku xaraysan yahay xeradiisa ha ku xaraysnaado, Raja yacni gurigiisa ha joogo. Ninkan la yidhaahdo Raja waxaa laga rabaa makhraati qofku adhiga ka gatay inuu keeno. Ninkan la yidhaahdo Rida, kii agoonkii Rajayga ahaa ee keligii ahaa, adna waxaa lagu yidhi waxaa lagaa rabaa qofkii aad adhiga ka gadatay inaad keentid. Qof kasta daliil ha keensado. Deedna markaa midkiinunbaa beenaalo noqonaya, ileen labadiinuba inaad run sheegaysaan waa dhici kartay. Waayahay, ninkii ahaa subaxii saasa hameenkii lagu kala seexday. Subaxii ninkii Rida wuxuu yidhi waan baxay, waxaan raadiyey ninkii adhiga aan ka gatay. Waxaan idhi kaalayo i caawi, Ilaahay dartii igu caawi, soo adhiga kaamaan gadan, soo lacag kumaan siin? Haa, adhigaygii baa laygu haystaa, waxaan kaa rabaa makhraati inaad noqotid ood ii makhraati kacdood, ii makhraati furtood. Waan kuu makhraati furi buu yidhi. Haddaan kuu makhraati furi waayo, Ilaahay ha i cadaabo. Siduu Ilaahay iigu ogyahay xaqiiqadahan kuuga makhraati furaya. Ninkii Raja Rida wuxuu keenay marka ninkii adhiga uu ka gatay. Raja ayuu keeni marka isagu ciduu adhiga ka gatay mabala, ileen dulmi iyo meesha dhac unbuu rabaaye. Isagu wuxuu yidhi marka ninkii aan adhiga ka gatay waan soo waayey, wuu tegey, waxbuu ku sheekeeyey. Waxaa la yidhi marka waxaa la idinku kala saaraya, Carabta berigii hore isku kala saari jireen wax dab afka la iskaga dhejinayo, bir baa la kululeynaya, la kululayn. Nin birahan iyo waxaan ku shaqale uu yaqaana oo dadka been ruuxa sheegay, ruuxa run sheegaya kala saari karo, kala garanaya baa loo geynaya labada qof ee wax isku haysata. Bir baa la kululayn. Birta marka la kululay waaba qaab cilmiyeysan oo cajiibaba. Yacni qofka marka looga sheekeyn wax khuraafaad u umalayn, laakiin wax khuraafaad ma, wax cilmiya weeyaan. Iyagu ku kala bixi jireen oy kala garanayaan qofka run sheegay ka been sheegay ku kala saari jireenba. Bir baa la kululeynayaa. Birta marka la kululeeyo, birta bir oo yacni saan u godano, wax liisha camal ah weeyaan oo sibiq sibibiq ah. Birta way kululaani. Marka la kululeeya qofka saan loogu soo dhaweyn, carabkiisu qofku soo bixin. Birtii kululaatay baa qofka carabkiisa lagu dhejin. Hadduu carabku markiiba ku dhego, marka uu ka fuqi waayo oo cabaar kadib uu ka fuqo, qofkaasi been buu sheegaya. Qofka kale markuu carabka isna soo taago, haddii carabku meesha ku dhego laakiin markiiba uu ka fuqo, qofkaasi wuxuu sheegayaa run. Qofka uu carabkiisu birta ku daaho baa wuxuu sheegayaa been. Oo sabab waxaa lagu leeyahay qofkan beenta sheegaya wuu welwelayaa, ileen been buu sheegayaa, ma ogtahay, welwel baa ku furan. Maadaama welwel ku furan yahay, sibuu wadnihiisu u garaacmayaa, carabkiisa qallayl badan baa ku jira. Marka birtiisa carabkiisa birta lagu dhajiyo, maadaama qofka carabkiisu qallalan yahay, si degdega meesha ugama fuqaya carabku. Waa qofkii beenta sheegayay. Ka runta sheegaya waa qof iska degan oo dabiici oo run buu sheegaya, wadnihiisu aad uma garaacmayo, waxa yacni neerfaasi kuma furna, waa caadi, qof aad u welwelaya ma aha. Saas darteed haraad iyo carabkiisa qallayl badan kama muuqdo. Markuu carabkiisu birta ku dhago, si degdega ayuu uga fuqayaa. Waa cilmiga Carabtii reer miyigahayd ay ku kala bixi jirtay. Cajiib. Waxaa la yidhi marka waxaa la idinku kala saarayaa, magac bay lahayd wixii, magacii waan ilowsanahay, wixii dabkii lagu kala baxayay baa la idinku kala saarayaa. Dabka diyaar ma u tihiin? Ninkii Rida wuxuu yidhi haa, dabka diyaar baanu ahay, leen isagu ishubaay. Ninkii kale Rajay walaaladii kusoo aruureen, dhegtii afka u saaran, waxay dhahdeen waryaa, dab baa lagu kala baxay meesha, dab baa afka la iskaga dhejinayay. Haddaadan arigan gadanin ood been sheegaysid, Raja, yacni meesha ha isku tegin. Maya, wuxuu yidhi ariga anaale, carabka dabka haligaga dhajiyo, waan isku kalsoonay, maanaa been sheegay, yacni been baan sheegayo anigu ma lahayne, waxba dabka yaan afka la igaga dhejin inuu yidhaahdo wuu ka baqayaa. Ninkii khibradda u lahaa carabkan dadka dabka lagaga dhejinayo baa la isula tegay. Ninka wuxuu yidhi maxaad isku haysataan? Qof walba wuxuu ka sheekeeyey sheekadiisii, kiiskiisii. Ridaa wuxuu ka sheekeeyey adhigiisii makhraati inuu haysto. Kii kalena wuxuu ka sheekeeyey adhigiisii, laakiin wuxuu yidhi anu makhraati ma haysto. Wuxuu yidhi ninkii marka qofka makhraatiga unbaaba laga rabaaba in su-aal la weydiiyo. Ninkii Rida uu adhiga ka gatay baa la yidhi ninkan adhiga muu kaa gatay? Haa, 10 neef buu kaa gatay. 10-ka neef maxay kala ahaayeen? Sidaanay sidaanay ahaayeen, ku yar, mid weyn, ri waxii si ay kala ahaayeen buu sheegay. Kadibna wuxuu yidhi Ilaahay siduu igu ogyahay runta aan sheegaya. Waxaa lagu yidhi marka run haddaad sheegaysid, been haddaad sheegaysid waa la kala ogaanay. Diyaar ma u tahay in afka lagaagaga dhajiyo dab? Wuxuu yidhi haa. Birti baa la kululeeyey, waa la kululeeyey, ninkii baa loo soo dhaweeyey, carabkiibu soo bixiyey. Waa ninkii makhraatiga hayaa, labadii wax isku haysatay maaha. Carabkiisii baa meeshii lagu dhajiyey, wuu ku dhegay, markiiba wuu ka fuqay. Ninkii khabiirkaa wuxuu yidhi marka ninkan run buu sheegaya, waa makhraati run sheegaya. Raja, waa inaad halkaa ka baxdaa, wax adiga kaa maqan ma jiro. Ninka Ridaa baa adhiga iskale, ninkan makhraatigiina run buu sheegaya. Ridaa wuxuu yidhi maya, wallaahi ma yeelayo, xukunkan kuma qancin. Sheekhaa meesha jooga, sheekha la taliyayaashiisa, qabiilka dadka ugu waaweyn oo dhan, meesha lagu kala baxaya dabka la isku dhejinayo waa meel dad badan ay joogaan. Dadkii hore Soomaaliyeed waxay samayn jireen wax la odhan jiray, isaguna magac buu lahaa, magaciisa waan ilowsanahay, hadday gabadha uur yeelato Oy nin sheegato, oy tirahdo ninkaasaa i uureeyey, uu ninkuna dafiruu yidhahdo gabadhaas anigu ma taabanin, waxaa la shidi jiray dab. Markaasaa la dhihi jiray ninka dhexmar, hadduu Ilaahay kugu ogyahay ooda gabadhaa taabanin, dabkaa dhexmar. Dabka markaad dhex marto ma gubanaysid. Haddii aad been sheegaysana, dabka markaad dhex marto waad gubani. Qofku dabka markuu dhex maro, waxaa la yidhi marka ma gubanayo. Hadduu been sheegayo la nabanayo, hadduu run sheegayo la nabanayo. Gabadhu been sheegayso, qofku ninkii ma gubanayo, yacni wuu gubanaya, laakiin si aad malaha uma gubanayo. Hadduu marka ninku dabkaas uu dhex maro, gabadhaa been sheegaysa. Hadduu dhex mari waayo ama intuu dhex maro, yani uu gubto, ku dhex dhaco, ku dhex galgasho, dee lugaha dhan ka gubtana, isagaa been sheegay, gabadhaa run sheegay. Saasay ku kala bixi jireen xitaa Soomaalidii hore. Yani waqti aad u sii hore maa, 50 sano, 40 sano ka hor baa saas lagu kala bixi jiray, baa lagu leeyahay dab la dhex marin jiray qofka. Ninkii markaa ahaa Ridaa waxaa lagu yihi adhigaagaad qaadanaysaa, halkaasaad ka baxaysaa, run baadna sheegaysa, makhraatigiina waxaa lagu yihi waad mahadsantahay, halkaa ka bax. Ninkii ahaa Raja ee dulmiga badnaa iyo walaaladii halkan ay soo fafakanayaan. Sheekhii wuxuu yidhi edab ma lihidin, waad qaldan tihiin, dulmi baadna wadaan. Ninkan makhraatigina run buu sheegaya, idinku been baad sheegaysaan, makhraatina ma haysataan, halkaas waa inaad ka baxdaan. Ninka adhigiisi baa la siiyey ahaa Rida. Raja dee saas kagama hadhayo. Wuxuu yidhi ballan waxaa igo inaanan saan kaagaga hadhin, ballan waxaa igo inaanan saan kaagaga hadhin. Meeshaa lagu kala tegay. Ninka adhigiisi baa la siiyey. Ninkii Rida adhigiisii geeliisiibu isku dhex raacan jiray. Maalin iyo laba markuu adhigiisii raacanayo, ninkii hanjabaadiisii qayladiisii ka fadhiyay waayba walaaladii u tegay. Afartiisii walaal buu isugu yeedhay oo isagana ilma adeeradiya. Wuxuu yidhi walaalkiin iga qabta, wuu i dulminayaa, adhigan anaa iskale, anaa gatay, ina adeerkiin baan ahay, ani walaal ma lihi, idinka unbaa iigu soo xiga reerkan dhan ee meesha deganaya, qabiilka dadka iigu soo xiga waa idinka, ma idinkii iigu soo xigay baa micnaha i dulminaya? Walaalkiin iga qabta. Waxay dhaheen haye, anaga kaa celinin, anagaa kaa qabanayna. Ninkii ahaa marka Raja wuxuu ogaaday Rida inuu walaaladii u tegay, uu uga dacwoonayo. Isla xilliga ninkan uu walaaladii u dacwoonayay, ninkana wuu orday, wuxuuba sii tegayba Ridaa gurigiisii. Ridaa gurigiisii markuu saas u tegay, waaba ninkii in adeerkii ahayo halkan oo kala taagan. Wuxuu yidhi haye, walaaladii baad iiga soo dacwootay soomaha? Adhigayga baan rabaa inaan kaxaysto, adhigayga anaa leh. Ninkii Ridaa wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Adhiga adigu ma lihid, anaa iskale, makhraati baan u haystaa, sheekha, qabiilka, dadka dhan baa makhraati ka ninoo banaanka iga marmay. Wuxuu yidhi banaanka kaama marayo. Wuxuu yidhi marka hal ninkani uu rarto oo markuu meel aadayo ku safro waa Rida, oo uu saa'id u jeclaayo, geel malaha uga baxsan oo uga duwan, oo isaguna uu ogyahay inuu saa'id u jecelyaho, meel halkaasoo kale ah ku xidhan gurigiisa, yacni daaradiisa meesha laga soo galay iridkeeda unbuu dilayba, uu mindidii dhuunta ka galiyay, uu bireeyey gabigeediiba, wuuba qalay. Halkaas unbuu dee ka geliyey dhuunta mindi, wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey, halkan uu ka geliyey, halkan wuuba qalayba hashi gebigeediiba. Hashi ninkii Ridoo saa u fiirinay unbay galgalatay, galgalatay. Wuxuu yidhi un adhigayga aad iga dhacday u qaada hashaada, adhigaygii aad iga xoogtay, tuug baa tahay, leen khaa'inoo beenaalo, sheekha iyo ninka dabka iyo kulliyo makhraatiguna wax oo dhanba been bay sheegayaan, hashaas aan kaa dilay u qaado. Wuu iska tegay ninkii Ridaa. Dee wuu xanaaqay ee hasha laga dilay. Hasha saa'id buu u jeclaa, kan hasha dilayana wuu ogyahay ninkan inuu hashan saa'id u jecel yahay. Ninkii intuu guriga galay unbuu mindi soo qaatay, dee mindiyahan afka badanee saas usoo qoolaabanay khanjarka la yidhahdo. Ninkii oo sii socda qolqolka unbuu ka daba tegay oo kelida unbuu ka geliyey, ilaa kelida kale uu kusoo wareejiyey un gebigiisiiba kow meesha unbuu ku dilay. Ninkii Rida wuxuu yidhi ninkii markuu dhulka ku dhacay uu galgalan waayey, uu dhaqaaqi waayey, uu waxba shanqar iyo shanqur yeelan waayeen, fiiriyeen, arkay inuu dhintay, markaasunbuu shaydaankii iga tago, caqligii ii soo noqdoon idhi waxaa dishay ninkii ahaa Raja, xageed geli marka? Walaaladii baa ku dilay oo kaw kaa siinaye. Dulmi buu iigu yimiday, hashaydii buu iga dilay, gurigaygu igu soo weerar, waxaas dhan ma shaqaynayo, kaw bay kaa siinayaan. Wuxuu yiri dee waxaan sameeyaan garan waayey, geesahan fiirfiiriyey, waa xilli hameene, meelahan fiirfiiriyey, cidna inayna i arkaynin. Markaan ogaado cid i arkayso, isha igu haysa aanay jirin, boo dee cagaha wax ka day adhigi laysku dagaalayay, geeliisii, wixii oo dhan, reerkii dhanaa wuu ka cararay. Wuu cararay, cararay. Ninkii u makhraati furay reerkoodii oo uu garanayo iyo halkaasi wuxuu ka dhacay. Ninkii u makhraati furay reerkoodii xilli siduu usii socday, dee usii socday saacado iyo saacada subax kusoo dhawaadkiia buu ninkii adhiga uu ka gadanayo u makhraati furayay gurigiisii buu tagay, isagoo dee oomay oo daalay oo balanbalay oo silcay oo dhiman raba, oon iyo haraad iyo rafaad dartii. Ninkii baa biyo siiyey. Wuxuu yiri marka maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Wixii dhacayba ninkii uga sheekay. Wuxuu yiri ninkii wuu iga hari waayey, hal buu iga dilay, anna isagii baan dilay. Ood kow ka siisay kow. Dee wuxuu yiri marka waa lagaa daba imanaya, qabiilkiini oodahooda wata inay nagu soo duulaan maad rabtaa, annaka maxaan kugu qabtaa, sideen ku idhaahdaa? Wuxuu yiri dee meelunigee, cid kale ma garanayo, meelaanu cararo ma garanayo, icaawi, i badbaadi. Wuxuu yidhi anagu qabiilkiina iskama celin karno, kuma caawin karo, kuma badbaadin karo, meelaan kugu qariyana ma hayo, waxaan sameeya ma garanayo, sug, sug, sug. Wuxuu yidhi anaa wax fiican baan kuu sheegaya, joog.
Ninkii gurigiisuu galay, jawaan iyo wax dee qandi ahoo saas afka loogu jiidi jiray, wax xadhig ahaa wax lagu ridan jiray, sahayd oo khubis iyo timir iyo sonkor iyo wax lagu guran jiray, wax ugu soo guray, biyuu u keenay. Wuxuu yidhi marka, carar, halkanaad maraysaa, meel heblaayaa tegi, waad ka soconi, meel heblaayaa tegi, halkaasaad mara. Tilmaan dheer buu sii. Reer hebel hebel la yidhaahdo oo halkaa degan, ninka sheekha ee reerkaa boqorkooda baa wuxuu yahay nin fiican oo boqor caadil. Haddaad ninkaa u tagto oo tiraahdo magantaadan ahay ee magangelin, ninkaasaa ku magangelinaya. Wuxuu yidhi, carar, anugu kuma magangelin karno, qabiilkaagana kaama celin karno. Labada qabiilna dee way isu dhow yihiin. Reerkan kale loo tilmaamayo wiigag marka lasii socdo wiigag baa la gaadhaya. Ninkii waddadii saaxiibkii uu u tilmaamay buu maray, uu socday. Reerkii kale ninkii way waayeen ahaa Raja. Hameennimadii lama tabinba. Walaaladii xilliga uu ninkanina dacwoonaya, ninkan kalena ninka dacwoonaya gurigiisa uu tegayo, inuu seexday may u maleeyeen, malaha teendhadiisa inuu aaday bay u maleeyeen. Rajow xilligaa waa nin weyn oo reer iyo caruur leh, ma garanay xaaskiisu malaha walaaladii inuu la caweysamayay u malaynaysa. Cid tabtayba ma jirto hameennimadii. Subaxii marka lasoo kacay baa la arkay qolqolka reerka nin meydoo yaala, hal qalan oo iyaduna halkaasoo kala taala. Markaasunbay dee wiilashii yidhaahdeen, ninkii baa dilay walaalkayo, ninkii ay adhiga isku haysteen baa dilay, ma joogo ninkii. Raadkiisii baa la qaaday, raadkiisii baa la qaaday, reerkii uu tegay, bartaasuu la aaday raadkii. Reerihii baa laga daba tegay, reerihii baa lagaga daba tegay raadkiisii. Reerkii waa la baadhay. Ninkii adhiga uu kasoo gadanay umakhraati furaya xataa waa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, ninkii ma aragto? Ma arkin buri, wuu dafiray. Reerkaas ilan ma dili karaan oo waad aragteen, waad qarinaysaan, ma dhihi karaan. Reerkii way baadheen, guryahooday baadheen, meel kasta duleedkooda, geedaha u dhow dhow, xataa geed geed bay u baadheen, waxba way waayeen, way iska soo noqdeen. Markay iska soo noqdeen, walaalkoodun bay dee kanfeenay, janaasada ku tukadeen, way aaseen. Walaalkoodii dulmiga badnaa halkaasuu ku dhintay. Iyagii marka waxay ku dhaarteen Rida ilaa ay soo qabtaan oy dilaan, hadday kasoo wareegto 100 sano xataa, weligood iyo allahood inayna qaboobin oyna nasanin ilaa Rida inaan dilna ma ahna oon ka argoosano. Inuu walaalkood dulmi badnaa way ogyihiin, inuu isagu dulmiyay way arkaan, heshiisiiye waxaan la qalay waxaan dhan way ogyihiin. Oo yacni marka ninkan la dilay, ninkan kalena iridkiisa lagu arkay hal dhimatay oo xalay oo kale la qalay oo la bireeyey, way u jeedaan, way dareemayaan yacni walaalkood dulmiga iyo qaladka uu sameeyay. Lakin waxaas iyagoo ma cadadee walaalkood baa la dilay, Ridaa inay madaxa ka jaraan waayo. Ninkii Rida ahaa baynu ka daba tegaynaa. Marka siduu u socday, uu u socday, uu marba qabiilo usii martinayay, marba qabiil usii joogay, qabiilkii loo tilmaamay ee la yidhi boqorkoodaa caadila qudha, qabiilkiibuu u tegay, boqorkiibuu u tegay. Wuxuu yihi marka, waxaan ahay magantiina, waxaan ahay raaci, qof baa soo dilay iyo waxaas dhan muu dhihin oo qabiilku ahaa muu sheegin. Qabiilku ahaa intuu qariyay uu qabiil kala sheegtay buu wuxuu yihi, waxaan ahay raaci, waxaan u baahnahay inaan xoolo idin raaco. Marka waxaan u baahnahay inaan reerkanaan maqlay boqorkoodu inuu boqor fiican yahay oo boqor wanaagsan oo caadila uu yahay, boqorkaan rabaa inaan u adeego ama xoolihiisa aan u raaco. Boqorkii wuxuu yidhi marka xoolahiisa waa loo raacay, marka raacyaal badan bu haysto, anu wuxuu raacay uma baahniye. Reerka ragga joogay oo xilliga ninkani uu tegayo rag badanoo dee sheekha afar fadhiya yuu yidhi, yaa u baahan raaci? Nin reerkii kamid ah hadlay, wuxuu yidhi, anigaa raaci u baahan bas. Wuxuu yidhi, ninkaas waa ammaanadaada, xoolahaaga ha kuu raaco. Ninkii ahaa Ridaas sidiibuu reerkii kaga tirsanaan jiray, xoolahoodana uu ku raaci jiray. Inuu wax soo dilay waxaas dhan iyo kulli waxaas dhan wuu qariyay. Laakiin saas ay tahay, waa qof dee aad u cabsanaya oo is ilaalinaya oo dadaalaya oo magaciisii mooyin magac kaloo sheegtay. Magacii aabihii wuu bedelay, qabiilkiisii wuu bedelay, miskiinka xoolihiisii dhannaana wuu kasoo qaxay. Mar walbana wuu baqi jiro, aad buu isu ilaalin jiro. Wuxuu islaa wiilashu adeer kaa dhalay way kaa daba imanayaan, hadda kolley way kaa daba imanayaan, intay kaa daba yimaadaan bay ku dilayaan, marna inay ku daayaan maba dhici kartaba. Ninkii aad buu isu ilaalinaya. Ninkii wuxuu is ilaaliyaba, nimankii ninkii la dilay Raja la dhashay waxay raadin jireenu ninkii in adeerkoodaha qabiilada u dhadhow iyo kuwa, laakiin meesha markaas isagu uu tegay kama filayaan, iyo kuwa u dhow iyo agtooda iyo agagaarkooda oo dhan bay ka raadiyeen, way waayeen. Mararka qaar waxay isdhihi jireen ninkii meelaha isagoo lugeynayay inuu cuntay ma laga yaabaa, bahal inuu qanino meelaha ku dhintay ma laga yaabaa, markuu cararay ooniyo gaaji inuu u dhintay ma dhici kartaa, ma dhici kartaa gobollo kale inuu aaday. Markii dambe heer waxay gaadheen inay yidhahdaan qofkii Ridaa noo sheega ama soo arka ama warkiisa na siiya, 50 neef oo geelaan siinayna. 50 halaad oo geela bay Ridaa madaxiisa duldhigeen. Khalaas, waa inuu nin kasta raadiya haddee. Markaa Ridaa nin kasta oo qabiilkan ka tirsan oo garanaya ama xataa nin aan garanaynin ninkaas tilmaantiisa uun haya waa inuu raadiyo. 50 halaad oo geela meesha la isa siinaya. Ninkii Ridaa baa la raadiyey, waa la raadiyey. Nin gobol kale ka yimid oo nimankan reerkooda usoo socdo, marka isagu Ridaa aan raadinayninba baa soo arkay. Marka Ridihii waxay isku arkeen meel ceela.
Ninkan xoolaha loo raacayo xoolihiisa dee loo arooriyaa, oo markaa dee sanado badan, 5 sano, 6 sano sii maqan yahay Rida. Laakiin waxay ku dhaarteen hadduu xataa 100 sano maqnaad, intay nool yihiin Rida inayna ka quusanaynin oy raadinayaan. Markii dambena 50 halaad baan siinaynaa in qofkii noo soo sheega meeshuu joogo. Nin baa marka meel ceel ay isku arkeen ninkii ahaa Rida. Ninkii wuu eegay ridihii, wuu gartay. Marka nin dee yaqaani buu ahaa. Su-aaluhu weydiiyey oo marka wuxuu isku dayay bal waxyaale inuu weydiiyo reerkoodii, qabiilkiisii, waxaas ku saabsan. Ridihii si kasuu u diiday. Waxaan la weydiinayo dhan waxaan garanaynin buu iska dhigay. Ceelkiina si deg deg uga tegay ninkii. Dee warkiibu meeshii kala soo orday. Siduu usoo orday, faras buu watay, intuu qof lugeynaya sii socon lahaa in ka yar, dee saa'id uga yar, wuxuu ku yimid reerkii. Wuxuu yidhi: "50-ka halaada geelaha hala isii, Rida anaa meel idinku og." "Xageed ku og tahay?" Wuxuu yidhi: "Reer halkaasi halkaa degan oo ree hebel la yidhahdo buu la joogaa. Ceelka meel halkaasi ku yaalo ree hebel ay ka cabaan baan ku soo arkay, halkaasuu joogaa. 50-kii halaad hala isii." "Waa lagu siin," baa la yidhi. "Sug horta, warkaad sheegaysa inuu run yahay in kale aan hubino oo ninka aan soo aragno, soo qabanno." Marka ninka waxay rabaan marka hadday arkaan xataa meesha uu joogo inay soo qabtaan isagoo nool, ay halkan keenaan. Hadday u suurtageli weydana halkaa ay kusoo dilaan. Wuxuu yidhi: "Anaa wax walba idinka og." Meeshuu geela uu ninka raaciga uu u yahay, geela uu u raaco, meeshuu ka cabo, reerka uu la joogo magacooda, meeshay degan yihiin, dhulkay degan yihiin magaciisa, wax walba ninkii baa soo ogaaday. Nimankii way baxeen. Marka waxaa baxaya laba nin oo raja nimankii ka yaryaraa. Afartoodba ismay raacin, labaa baxay. Labada nin ee baxay marka qorina way wataan, laba qori bay wataan. Waxay rabaan marka ninka intay gaadgaadaan ama inay qoriga ku qabtaan, hadday jaanis ku helaan, ay soo kaxeeyaan, ay halkan keenaan, ay reerkooda ku dilaan oo ay qisaasaan oo ay xidhxidhaan oo ay dadka dhan iskugu yeedhaan oo ay dhahaan: "Ninkii mujrimka ee walaalkay dilay baan dilaynaa, walaalkay ninkii dilay walaalkayaan u aaraynaa, thaarkii walaalkayaanu ka goosanayna ninkan," inay dhahaan, dadka dhan istusaan. Hadday u suurtagali weydana meesha intay kusoo dilaan inay kasoo tagaan, oo kadibna markay reerka yimaadaan ay faanfaanaan, qaylqayliyaan oo dhahaan: "Ninkii walaalkay dilay waan soo dilnay." Labadii nin way baxeen. Labadii nin markay baxeen, iyagoo meelaha ku dhuudhuumanaya, dee reerka duleedkooda ku gagabanaya, buu nin arkay dadka reerka ka mid oo dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi: "Haye, maxaa tihiin?" Waxay ku yidhahdeen: "Ari baan ku siinaynaa, 10 neef oo ari aan ku siinaynaa, aamus, hana sheegini. Waxaan rabnaa ninka raaciga ah ee waqtigaas iyo waqtigaa, yacni sanadaha uu reerkan u yimid, sanadaha uu reerkan la joogay, intay u sheegeen xilligaa idiin yimid ee xoolaha idiin raaca ee raacigaha, inaad noo sheegto magaciisa." Magacii magac kale u sheegay. Marka ninkan warka keenay ee 50-ka halaad dalbanayay baa ninkan inuu magaciisa bedelay wax walba u sheegay. Magacii marka ninkaasi soo sheegay, isla magacii bay weydiiyeen. Waxay ku yidhahdeen: "Ninka magacaadaan kaa rabnaa." Wuxuu yidhi: "Anaa idin tusaya." Ninkii ahaa Rida oo geeliisii iskala jooga, geelii dee uu raaciga ka ahaa, oo nin kaloo isna raaci ah oo laakiin reerkan ka tirsan ma aha nin raaci oo meelo kale ka yimid, reerkan uu Rida xoolaha u raacayo uun ay dhaleen oo is ag saas ay isu ag socsocdaan, dee xoolihii wax ay ilaalinayaan oo meelahan oo kala socsocdaan, bay nimankii meel kor ahoo buura intuu ninkii saaray, ninkii ay ku lahayn "Ari baan ku siinaynaa," yuu wuxuu ku yidhi: "Wakaa ninkaad raadinaysaan, ninkaa kale la joogana, yacni reerkan uu xoolaha u raacayo iyo baa dhalay, isagiina wakaa." Nimanka marka ninka cabaar bay ka fogaayeen, meel buurahay saaran yihiin, nimankan la tusayana meel buurta liilkeeda kaloo dhaadhacahay joogaan. Nimankii xabad bay soo rideen. Marka waxaa soo ridaya xabadii nimankii ninkii la dilay la dhashay. Xabadii meel fog bay kasoo rideen. Nimankuna dee way socsocdeen, way dhaqdhaqaaqayeen. Ridaa mooye ninkii kale ku dhacday. Ninkii markay xabadii ku dhacday, dhulka ku dhacday, ridihiina wuu cararay, meel looga yimid buu garan waayey. Reerkiina xabadii bay maqleen. Nimankiina markay is arkeen qof qaldan inay dileen, way carareen. Waana maalin, waa xilli galaba. Nimankii way carareen. Ninkii reerka ka tirsanaa ee lagu lahaa "Ari baan ku siinanaya, aamusnoona," buurtay nimankana saarnaayeen gadaasheeda meelahaasoo isagana ku dhuuntay. Ninkii ridaana wuu qayliyey. Ninkii waa loo yimid. Waxaa lagu yihi: "Xabadiyaa idinku soo riday? Xabadda xaggee kasoo dhacday?" Reerkii wax seef qaata, wax qori soo qaata. Waxay dhahen: "Waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay." Dee waxay dhahen marka waxa nagu soo duulay halka xabad soo riday muxuu ahaa? Marka reer lagu soo duulo, hal xabad laguma riday, xabado badan baa lagu ridaa. Reerka dhan waa lasoo gala, markaasaa la laayaa, xoolahoodana la dhacaa. Qofkan yani hal xabaa lasoo riday, waa la cararay. Xabadu dhinacay kasoo dhacday, dhinaca buurtay kasoo dhacday baanu u malaynaynaa. Nimankii oo dhan dhinacii buurtay u ordeen. Dhinacii buurta marka loo orday baa la yidhi: "Xaggan ha laga soo raadiyo wixii xabadda soo riday." Cabaar markii wax la raadinayay, labadii nin way carareen inay xabadda soo ridayay. Ninkii nimanka xabadda soo ridayay wax tusayay baa oo meel ku dhuumanaya lasoo qabtay. Ninkii baa lasoo qabtay, waa lasoo garaacay. Waxaa xabad yaa soo riday? Wuxuu yihi: "Ma arag, ma ogi, war ma hayo." Ninkii waa lasoo garaacay, reerkii baa la keenay. Reerkii oo dee qof meydi uu u yaalay, ninkii sheekha reerkaa loo keenay. Waxaa la yidhi: "Ninkan aan soo qabno meel ku dhuumanaya."
Dadkii xabadda soo riday buu ogyahay, hadduuna isaga ahaynba wixii xabadda soo riday oo qoriga una meel ku tuurin. Waxaa la yidhi, haye, adaa xabadda soo riday soomaha? Ninka maxaad u dishay? Ninka maxaad u dishay? Sheeg. Markii is arkay in loo haysto dembi buu yidhi, may, dadkii xabadda soo riday baan ogahay, niman meel ku dhuumanayaan arkay. Kadibna waxay igu yidhahdeen, ninka raacigahaan rabnaa, hebel Ridaa baa la dhihi jiray, hadda hebel hebel isu bixiyey, ninkaasaan doonaynaa. Ninkii baan tusayey. Waxay igu yidhahdeen marka, aamus, hana sheegin, ninkana na tus, 10 neef oo adhi aan ku siinaynaa. Adhigii may ku siiyeen? Marka may wuxuu way carareen, intay qof qaldan dileen bay carareen. Aniguna meelahaasaan ku dhuumanayayo, anoo buurta kasoo daadegay, haddii lay arko yacni in lay qabtaan ka cabsanaya oo laygu yidhahdo adigaa xabadda soo riday. Ninkii waa la xidhxidhay. Waxaa lagu yidhi marka ninka la raadinayo ee dembiyada soo galay, dakanaha soo galay, waa ayo? Waa Ridaa. Ninkii Ridaa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi, Ridaa, haye, markaad noo imaanaysa raaci baan ahay baad nagu tiri, qabiil kalaad noo sheegatay, sababtaad beenta u sheegtay maxay ahayd? Ileen sababtiisa Ridaa buu u dhintay reerkan uu la joogo qof ayaga kamida. Ninkii Ridaa qisadiisiibuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, aniga aabbahay hooyadii baa dhintay, waa la idulmiyey, ilma adeeraday baa idulmiyey, qofkaan dilay qof dulmi badan oo daalima buu ahaa. Waxaa la yidhi, may, adu waabad xidhan tahay, halkan aad ku xidhxidhnaanaysaa. Ninkii sheekh ahaa wuxuu amray marka qayb raggii reerka ka mid a nimankii baxsaday ee ninka sida qaladkaa u dilay inay ka daba tagaan oo ay soo qabtaan. Wuxuu iyagoo nool nool ii keena intaad soo qabataan, hadda idiin suurtagali wadin labadaa nin soo dilay, ila nin bay ka dileen. Ninkii Ridaana halkanaad ku xidhxidhnaanaysaa baa la yidhi, nimanka adeerkaa uu dhalay afkooda waa in laga maqlo inay ku dulmiyeen iyagu. Ee qisadan aad ka sheekeynaysaa inay runtahay, ileen marbuu reerkan been u sheegay. Wuxuu yidhi, waayahay. Ninkii sheekhaaba wuxuu ku yidhi marka, nimankaas anaa aqaano, mar hore carareeno, waa shayaadiin oo lama soo helaye, inaad iska daysaan baan idinkula talin lahaa. Waxaan ka cabsanaya siday nimanka raadkooda loo sii daba socdo reerahoodii inay tagaan oo deedna reerkiina raggii ka tegay iyo qabiilkaygii meeshaas ay isku dagaalaan oo isku dhamaadaan oo raggiina la dilo. Wuxuu yidhi marka, wiilasha adeerkaa dhalay hadday shayaadiin yihiin, anaga wiilasheeda maa taqaanaa, ayagaa ka shayaadiinsan oo cafaarida de waa lasoo qabanaya, halkaas hortaada ah, bartaas hortaada inta lagu soo xidxidhaa la dilaya oo la tooganaya, waxaana la weydiinaya waxaan aad noo sheegayso inuu run yahay iyo in kale. Dadkii ilan qof meydaa u yaala, dadkii reerka joogay laba qayb bay isu kala qaybiyeen. Qaybna dadkii baxsaday wax dilay bay ka daba tegeen, qaybna ninkii la dilay inay meydkiisii dhaqaan oy aasaan oy qabri u qodaan waayo. Ninkii marka qabiilka dhan mas-uulka ka ahaaye waxaa loo kala tegay ninkii ahaa Ridaa. Rida waxaa la yidhi, adigu maxbuus baa tahay, halkan teendhada dhexdeedaad joogaysaad ku xidhxidhnaanaysaa ilaa inta ilma adeeradaa laga soo qabanayo. Ninkii sheekha qof weyn buu ahaay, saas unbuu u yara gam'ay, ridihii xadhkiibuu iska furfuray, wuu baxsaday, isagiina wuu cararay. Qori intuu qaatay buu baxsaday. Xaguu aaday? Wuxuu ka daba tegay ilma adeeradii iyo raggii laga daba diray ilma adeeradii. Isaguna wuxuu leey, waxaan usoo aarayaa ninkii la dilay oo waxaabaan ka tirsanaya, yani isagu saacaddaas wuxuu ka tirsan yahay reerkan uu xoolaha u raaco buu isa siiyuu leeyahay, reerkan aan ka tirsanahay. Adeeradii waa siduu sheegaya, shayaadiin bahayn intay baxsadeen yay reerkoodii malaha dee waxay ku tegeen waqtigiis dadka caadigii ku tegayeen waqti ka yar. Nimankii la dirayna markay siday raadkii nimankii usii hayeen, u hayeen, u hayeen, reerkoodii markay galeen may ka dabagelin dee way iskaga soo hadheen, reerka banaankooda iska istaageen. Waxay dhahdeen, haddaan ka dabagalna dee way naga badan yihiin dadkani, waa layna dili. Ninkii sheekha ahaabaa soo kacay xilli dambe, wuxuu arkay ninkii maxbuuska ahaa ee Ridaaya lagu yidhi ilaaliyo oo aan joogin. Nimankii ninka aasayna qabrigii aaskii way dhameeyeen. Ninkii sheekha wuxuu amar ku bixiyay raggii reerkoo dhan inay ka daba tagaan ninkii ahaa Ridaa iyo nimankii kalee baxay iyo nimankii wax dilay. Wuxuu yidhi, dee nimankii in la laayaan ka baqayaaye, ha laga daba tago, ama ninkan xataa inaga baxsaday laftirkiisu hub buu qaatay, waxaan ka baqayaa nimankeeni oo nimankii kale sii daba socdo inuu dhabarka kaga yimaado, dhabar jabiyo. Ilaan marka Ridaa lama oga wax qalbigiisa ku jiro. Waxaa laleeyahay wuxuu sanadaha dhan noogu dhex dhuumanaya, dad buu soo dilay, hadduu doono been buu sheegaya. Nimankii marka waxay sameeyeen caqliga, markay arkeen raadkii daba socdeen reerkoodii inay dhex galeen, may ka dabagelina, way iskaga soo hadheen. Ninkii ahaa Rida reer nimankii ay isku reerka ka socdeen muu arkin, isagoo reerkooda duleedkiisii jooga oo meelaha fiirfiirinayo, ilma adeeradii iyo gurigii ilma adeeradii wax sidaa u qorqoraansanayo, raba inuu wax ogaado, yacni ma dagaal baa dhacay talo, maxaa dhacay baa la ogaaday. Gadaal baa lagaga yimid, dhab waa la qabtay gebigiisiiba, isagii macal qorigiisiiba inta la xidhxidhay oo dee ay ku farxeen ilma adeeradii, ile intaasoo sanay raadinayeen ku farxeen bay waxay yidhahdeen, Ilaahay baa ku keenay, annaguna 6 sanaan ku raadinayna iyo wax ka badan, 50 halaad oon geelaan madaxaaga dul dhignay, qofkii kusoo sheegay inaan 50 halaad siinayna ama noo soo ogaaday meesha aad joogto. Isagiina isagoo socda dee oo lugihiisa ku socdaba reerkii soo doontay uu u yimidba. Nimankii raadinayay dhowrka sano ee 50-ka geela ku bixinayaybuba lugihiisa u tegayba. Nimankii dee iyagoo aamini labay ninkay soo qabteen, way soo xidhxidheen reerkoodii.
Sheekhiisi gurigiisii bay kusoo xidhxidheen. Waxay dhahdeen marka waa kan ninkii qaatilka ahaa, waa in la xukumo. Ninkii qaatilka ahaa waa in la xukumo. Laa sheekh baan marka ka celin karin in Ridaa la dilo, wala Ilaaha awoodlan baa ka celin kara, cid kale oo ka celin karta ma jirto. Afartii nin, nin qaldanna way soo dileen, ninkay raadinayeenna isagoo lugihiisa ku socduuba u yimid. Sababtu marka ninkan u yimid yani aad isu weydiinayana lala yaabanaa, ninka maxaa keenay? Qof qaldan baa la dilay. Isagu yani markuu is arkay inaan isaga la dilin laakiin isaga la raadinayay, meeshan inuu ka baxsado, uu cararo, uu waddan kale aado, uu gobol kale aadaa la rabay. Siduu usoo socday buuba reerkii raadinayay u yimidba. Cajiib. Nimankii adeerkii u dhalay marka waxay ku yidhahdeen sheekhi, ninka noo xukun, waa inaad noo xukuntaa, maxkamad degdega noo saartaa, maxkamad markaad noo saartana aad noo xukuntaa. Wuxuu yidhi waayahay, maxkamad baa ninka la idiin saaraya, waa la idiin xukumaya. Saantii ninkii maxkamad loo saari rababa dee oo raggii reerku hal uuna ka maqnayn teendhadii sheekha ay joogaan, reerkii duulaan baaba lagu soo qaadayba. Nimankii reerka duleedkiisa joogay ee nimankani markay reerka soo galeen ka hadhay iyo kuwii kale ka daba yimid baa dhammaantood isku wada yimid. Waxay go'aansadeen reerkan inay ku duulaan ileen qof bay ka dileen. Dagaal baa meesha ka dhacay. Reerkii Rida iyo Rida reerihii kale uu ka yimid reerka duleedkiisa isku qabsadeen dee iyo reerka dhexdiisa dagaal. Rida dagaalka meesha ka socda wuu maqlaa, isagu ka qayb kama aha, laakiin wuu xirxiran yahay oo meeshan uu ka dhigaysanayaa dagaalka. Nin unbaa teendhadii soo galay, mindi wata, xadhkihii ku xidhxidhnaayoo dhan unbuu ka wada furfuray. Ninkaas waa ayo? Waa ninkii lagu odhanayay hana sheegine, natus Rida meeshuu joogo, 10 neef oo adhi aan ku siinaynay. Laftirkiisii baa ridihii usoo galay, xadhkihii oo dhan ka wada gubway. Soo baxun buu yidhi, soo bax, soo bax. Qabiiladii way isdagaaleen, waxbay iska dileen, waxbay iska dhaawaceen, dib bay u noqdeen. Marka qabiilkii Rida uu la socday uu xoolaha u raacayay, Ridaana isagoo bad qabadee oon dagaalkii xataa ka qayb gelin, oon dhaawacmin, oon waxba soo gaadhin, oon weli la xukumin, oon xukunkiina lagu ridin, wuxuu raacay qabiilkii uu awal horeba dee la socday. Dib buu u noqday. Dib markuu u noqday reerkii ay dib ugu laabteen qabiilkoodii iyo gurigii sheekhooda, waaba kana ninkii Rido dhex socda. Haye, maxaa ku soo celiyey marka? Dee wuxuu uga sheekeeyey in la qabtay, in la xidhxidhay, in la xukumi rabay isagoo la tooganayo, in dagaalkii dhacay dartiis uu kusoo badbaaday, oo dee saacaddiisana ma dhammaanin, laakiin dagaalkaas fadligiisu ku badbaaday. Dagaalkaas hadduuna dhici lahayn, inta la maxkamadeeyaa la dili lahaa. Ninkii marka waa lasoo qabtay, haddana maxkamad kalaa la saaray oo qabiilkii uu raaciga u ahaa maxkamadiisa. Waxaa yidhi been baad noo sheegtay, wax ku dhow 10 sanaad isqarinaysay, dembi adoo soo galay baad been sheegaysay. Dembi wuxuu yidhi marka aan soo galay wuxuu ahaa dembi laygu kalifay oo dembi sidana buu ahaa, ilma adeeradii iyo wixii. Markuu ka sheekay sheekadiisii, ugu dambeyn mar labaadkii dagaalkii dhacay kadib waa la aaminay. Ninkii sidiiba xor ku noqday. Waxaa la yidhi raaci ma noqonaysid, xoolaha loo aruuriyo ninkan. Dabcan dee xilligan uu raaciga ahaana qofkan uu raaciga u yahay xooluhu ka qaadan jiray. Ninkii xoolaha loo ururiyey, guri baa loo dhisay, gabadh baa loo guuriyey, reerkiibuba ka tirsanaadayba. Annagaad naga mid tahay baa laga bilaabo saacadaas, annagaad naga mid tahay, ciddii ku taabata annagay nagu soo xadgudubtay, dagaal kastoon galaynana waad nala geli, xoolo haddaan soo dhacayna waad nala soo dhici, ciddaan ku duulayna waad nagula duuli, qofkii adig ku taabtana anaguna taabtay. Ninkii markaa qabiilka Rida uu la joogo mas-uulka ka ahaa wuxuu diray fariin, wuxuu u diray qabiilkii Rida uu ka yimid, wuxuu u diray fariin iyo Rida ilma adeeradii. Dee wuxuu mar dambe haddaad nagu soo xadgudubtaan oo ninkan maganteeda aad ka daba timaadaan, ama aad qof naga dishaan, ama naga dhaawacdaan, ama dhibkiinu mar dambe hadduuna soo gaadho, sheekadu nimankan ilma adeeradaa way ka tegi, ila ninkan anagu magan noo yahay, waxay noqon qabiil reer hebela iyo qabiil reer hebela, waan isku dhammaanina, waa inaad ninkan ammaan siisaan. Ninkii Rida sidaasoo ammaan lagu siiyo, reerihii kaga tirsanaan jiray, uu weligii iyo alihii ku joogi jiray, oo reerkii gabadhay dhaleen ku guursaday, uu dee bas khalaas qabiilkaasuu ka tirsanaaday. Xilli dambe marka isagu uu weyn yahay oo dee magaalooyinka xilliyadan magaalooyinka inta lasoo degay, caruurta awowga u yahay iyo caruurtu isagu dhalayba ay magaalooyinka degan yihiin, buu isagu caruurtii sii iyo kuwa awowga u ahaaba wuxuu uga sheekeeyey qabiilkan ay yihiin, ay ka tirsan yihiin, ay ku abtirsanayaan inayna ahayn, laakiin qabiilo kale ay yihiin. Qabiilkan ay iyaku yihiin marka ay ka tirsan yihiinee caruurtiisu ay noqonayaan iyo caruurtu sii dhalay iyo ilaa hadda ay yihiin reer Qaxdaani baa la idhahdaa. Awowahani wuxuu yidhi marka Qaxdaani maba nihinba, qabiil kale weeyaan, iyaga asalkoodii meeshay ka dhashay inay kasoo jeedaan. Markay caruurtiisii iyo kuwa awoga u ahaa ay weydiiyeen, ay yidhahdeen haddaanaan reerkan ahayn maxaanu reer hebel u noqonay, oo reer hebelkeenii maxaa naga soo saaray, buu uga sheekeeyey marka sababta. Kadib waxaa la yidhi marka caruurtiisii waxay weydiiyeen iyo kuwa awowga u ahaa, hadda anagu ma ku noqon karnaa qabiiladayadii hore? Ilaan wixii isdilayay, balaayadii kala aargoosanaysa, qabiilka wixii meesha wuu ka baxay, dib ma ugu noqon karnaa qabiilkaygii oo qabiilkan ma ka bixi karnaa? Wuxuu ku yidhi marka may, qabiilkan inaad la joogtaan sidaasaan idinkula talinayaa, sababtoo ah anagay naga mid yihiin.
Idinkuna ka mid baa tihiin oo waxay noo horeen dhiigoodii, ana waan u dhaartay, waxaan u horay dhiigayga, yani iyaga umbaa weligay Allahay ka tirsanaan jiray, sidaas umaad iyaga kaga tirsanaanaysaan, dibna ha uga noqonina, hana ka bixina. Laakiin asalkiina ciddaasaa tihiin, ciddana waad ka tirsan tihiin. Cid baa cid ka tirsan unbaa Soomaali ka maqli jiray, ilaa Carabtuna qof qof ka tirsanaanaya way yaqaanaan. Soomaalida waxaad arkaysaa mararka qaar qof lagu leeyahay qofkani waa reer hebel asalkiisu, laakiin reer hebel buu ka tirsan yahay. Sabab ku kalifta, sabab doontaba ha ku kaliftay, yani duruuf unbaa ku kaliftay baa laga yaabaa, ama waabuu soo guuro reerkan ula soo degay, kadibna wuu jeclaaday, wuu iskala noolaaday, ma reerkiisi uu dembi kasoo galay, ma garanayo. Laakiin marar fara badan baad arkaysaa qof lagu leeyahay qofkani asalkiisu waa reer hebel, laakiin reerkan uu ka tirsan yahay, oo laba qabiil dee, qof laba qabiilaa jira, waa khatar qofkaasi. Qabiilkana wuu yahay, kana wuu yahay, cid ka fiican maba jirtaba. Inkastoona qabiilku dee qabyaalad iyo in la iskugu faaniyo, in la isku dilo markay sheekadu marayso wax micno loo qiimo la uuna ahayn, kaliya in la isku aqoonsado un intaas unbaa wanaagsan. Carabta marka qabiilkii la isku dilayey ee la isku ugaadhsanayey ee lagu kala argoosanayey ay ka baxeen waxaas, hadda shaqa kuma laha. Afka unbay ka sheeg sheegaan, yani reer hebel baa nahay, reer hebel iyo waxaas afkay ka dhahaan, iyo anagaa badan iyo anagaa maxay iyo isku gogobgabyaan oo gabayii waxbay isku ammaanaan. Laakiin cid isdisho iyo cid isku duusho, qabiil isku disha ma jirto. Boqorkii Cabdicasiis la dhihi jiray, Ilaahay u naxariistay, baa ugu dambeeyey waqtigiisii, boqorkaasaa walaalayay. Inaguna waa walaaloobi doonaa insha Allah bilmustaqbal. Hadda adduunkaaba la rogi rabaaye, dagaalkii saddexaad ee adduunka bilaabanaye. Dagaalkii saddexaad ee adduunka markuu dhacana, khalaas, gaal iyo islaam baa loo kala bixi, qabiil iyo waxaas dhan meesha wuu ka tirtirmi, gaal iyo islaam baa loo kala bixi, khalaas. Dagaalkan hadda socda ee Bariga Dhexe ka socda, Yuhuudda reer galbeedku inta xag jirkee dadkan la yidhaahdo dadka midigta fog ah way diimeynayaan oo waxay leeyihin waa dagaal diimeed, waa in la sameeyaa wax la yidhahdo Israa'iisha weyn, waa in la sameeyaa wax la yidhaahdo Bariga Dhexe siduu u samaysan yahay dhan waa in laga bedelaa, waa in Masjid Al Aqsa la dumiyaa, waa inuu Nabi Ciise soo degaa, waa inuu muslimiinta dhameeyaa, waa in maxay la sameeya. Waxyaalay aaminsan yihiin, wax ay iyagu aaminsan yihiin oo weligoodba aaminsanaayeen bay rabaan hadda inay sameeyaan. Ma garanayo marka dee waxay iyagu doonayaan iyo wuxuu Ilaahay doonayay, wuxuu Ilaahay doonayay, wuxuu Ilaahay qoray unba koomkan ka dhacaye. Laakiin waxaan shaki ku jirin mar uun maray noqotoba, ama hadda ha noqoto ama mar kale, in gaal iyo islaam loo kala bixi doono, xaqee baadilku intay kala miirmaan. Yacni nihaayada adduunku dadkan hubabka samaysanaya uun gacmahooda inay ku jirto shaki kuma jiraba. Waxaasoo hub ah siduu u yaallo uun adduunka lama rogayo dabcan, waxaasoo huba waa la isla dhici doonaa, waa la isla adeegsan doonaa uun. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd wallahi gaal iyo islaam in loo kala baxo, toosa la isu dagaalay, markaas gaalada unbaa la jebin lahaa. Gaal iyo islaam haddii si toosa looga kala baxo, bira'yi ana gaalada unbaa la jebin lahaa uun. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, video waa la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanillah, maca asalaama.
Jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan, kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.